Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Blue Star Media. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe, like, share, comment. Waxaa maanta aan ka hadli doonaa abaha. Abaha waa wada taqaaniin, waa nin aad iyo aad oo bulshada Soomaali weyn ku weyn oo ixtiraam iyo sharafba kale. Waa nin maasha Allah oo dad mujaaj oo ka khusliya oo mujaajilista ah. Abaha waa nin oo caan ah, dadkana ay wada jecel yihiin. Abaha dadka xumaanna way ka fahmi karaan, samaanna way ka fahmi karaan. Ani ahaan waxaan ka fahmay xumaan, inkastoo 97% uu fiican yahay, laakiin ani ahaan xumaan ayaan ka arkay. Xumaantaasoo ah waa qof oo markaasi oo views kuraasada title qoraal been ah. Wuxuu markaasi bilaabay reactiono oo markaasi aflagaada ah oo u geysanayo fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare. Ma misdhihin micnaha qof oo micnaha heerkaas bulshada ka joogta ayuu markaasi wuxuu sirbeeb ahaan u caynayaa Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxay show ku qabatay magaalada Hargeysa. Waxaa markaasi muuqaal iska soo duubay fanaan Mursal Muuse. Kadib waxaa dhigta waxa uu sheegayo waa DJ Zubeer, balse muuqaalku ma soo muuqanin. Intaasuu soo qaatay. Kadib markuu intaasi showga uu fiirina oo markaasi meesha uu soo dhigay kadib, wuxuu markaasi ka sheegay inay maama ay tahay oo tinta saasay u jaranin kana u jaranin. Waa duqeen dadkuu ku diraa, macnaa dadkuu tusinaa macnaha ceebteeda. Adiga ma isfiirisay intaadan hadalkaas dhihin oo aadan aflagaado macnaha oo maskaxiin ah aadan ku aflagaadanin? Horta adiga ma ku fikirtay waxa kaaga imaanaya adigoo caan ah? Ma isweydiisay maanta haddaad adigoo heerkaas taagan oo qof kale oo magac bulshada ku leh aad wax ka sheegtid inay wax kaa imaan karaan? Ma aadan ka fikirin. Waxaa kugu filan haddii timaheed haddii haddaad wax ka sheegtay, waxaa aad naftirkaaga kugu filan adigoo qof weyn ah oo aabba ah kuley oo guri dhan mas-uulka ah. Haddii lagu dhaho ka waran, maxaa timaha jilcis u marsataa? Caruur baa leedahay, ilmaa dhashay, ilmahaasi hooyadoodii waalid bay leedahay oo adiga waalidkaaga hadday dhahaan qofkan da-dan jiro oo social media saan u dhex fadhiyo oo haddana dadka sii caanaya isigoo magac iyo sharaf iyo karaam kale ummadda oo qof kale magaciisii oo rabo inuu dadka oo ku iftiiniyo, haddii lagu dhaho naftirkaa ka waran? Haddii lagu dhaho timaha jilicsaa kuu marsan, qof weynna waa tahay, intaad tusbax qabsa lehed, maxaa kusoo ag fadhiisay social media oo dadka reaction aan ka bixinay? Waxaa ku fiican tahay haddii lagu dhaho ka waran in dadka masaakiinta ah aad markaasi sheekaadii aad caawisid oo dadka kale oo dibadaha jiraan oo lacagta haysto aad micnaha tusisid in dadkan wax usoo qabtaan. Barnaamijkaas horta aad iyo aad aniga aan kugu qanacsanahay aad sameynaysid. Marka laakiin ma ku qanacsani inaad reaction oo micnaha duriin ah aad ka bixisid qof kale oo kuleyba maamo ah oo fanaanad ah, inaad reaction xun aad ka bixisid meel fiican. Ani markaan taas aan kusoo gudbo oo Farxi Kabeer ah, waxaan arkay title ah kusoo qortay abahaa oo lagu diray Xasan Toob xaaskiisa Faadumo VIP. Okay, dadka way la yaabaya marka sababta abahaa oo loogu diray Xasan Toob xaaskiisa maxay tahay? Dhararag jag jag way wadagalayaan. Okay, qof weyn baa tahay, views ah waxaad ku raadsanaysaa hadal been ah. Hadalkaasi waxaa laga yaabaa dad oo adiga ku taageero ku jecel inay si khaldan u fahmaan barnaamijka, way tixraacayaan. Ugu dambeyntiina hal xabna ma ka hadlay, keliya waxaa meesha fuula Xasan Toob iyo xaaskiisa oo cafinaya. Marka qof weyn baa tahay, aad naftirkaaga tahay in lagu qabtaa mudan tahay. Ilmo yar, dhalinyar hadda soo baxay matiid, long time ayaa tahay, in naftirkaa lagu qabto waa mudan tahay. Waxyaabahaas aad sameynaysid aad naftirkaa ma kula fiican tahay? Ana ma ila fiican haddii aad kula fiican tahay. Waxaan arkay commentiga, magaceed ma sheegaya, laakiin waxay kusoo qortay abahaa Ilaahay baa og dheh keliya, laakiin Ilaahay rasuulkiisa og ha dhihin, waayo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ma joogo, wuu geeriyooday. Allah subxaana watacaala ayaa og keliya dheh ayay meesha kusoo qortay. Mid kale commentiga wuxuu kusoo qoray, magaciisa ma sheegayay, wuxuu kusoo qoray abahaa views been ah inaad ku raadsato ciwaan khaldan, waxaasi ma sharaf ba ayuu kusoo qoray. Marka qof nin weynna waa tahay oo markaasi saan umalanaya hadda waxa oo youtuberada dhan saan umalanaya Baba JK JK adi inaa iskula tihiin. Kuley qof weyn baa tahay, inaad waxaas oo kale aad markaasi aad sameysid waad khaldan tahay, aad naftirkaa tahay in lagu ceshtaa mudan tahay. Fadlan haddii markaasi iska dhowreysid waxyaabahaas oo kale oo kugu taageersanay, aad iyo aad aa kugu taageersanay. Fadlan jooji waxyaabaha aad ka hadlaysid, u fiirso waxyaabaha aad adiga ka hadlaysid sumcadaada hoos u dhigayo. Anaga oo kale haddaan wax walba aan ku hadalno, waxaa la dhihi karaa waa cunug yar. Kuley aniga wax walbo anoo ka fiirsan wax kuma hadlo. Marka adigoo weyn kuley faulkan waa gashay. Marka fadlan reactiono.
Dadka caanka ah ha ku caynin, ha ku caynin. Haddaad ciwaankeed haystid, ciwaankeed ugu dir. Ma ahna inaad social media adiga aad ka dhehdid, waayo qof weyn ayaa tahay, magaca leh. Waxaan markaasi aan ka hadlaya magaca iyo haddii koo bilaaw. Anaga oo kale waxaan nala dhihi karaa magacuu raadinaya abaha, uu magac ku raadsanaya, laakiin adiga maxaa lagu dhihi karaa? Farxii Kabayar muu magac ku raadsanay? May. Anaga hadda nolol dhaho abahaa magac maanta rabaa inuu soo shacbaxo, waa la dhihi karaa, waayo bulshaweynta badanaa ma yaqaanaa, laakiin adiga qofka ku aqoonin dhif iyo qaliil waay. Marka waxaan ku dhihi lahaa abaha, faulkaas waa gashay, fadlan isku day inaad aadan mar dambe waxyaaba noocaas ah aadan ka hadlin. Teeda kale, Xasan Toob xaaskiisii aad dhehday waa laygu diray oo title aan usoo qortay, fadlan titlekaas ka bedel ama videoga ka bix ama magacaasi edit ku dheh ama delete garee. Dadka wax xun ayay u maleynayaan. Daawadayaal, haddaad ku cusubtihiin channelkeena, subscribe, like, share. Waa anigoo Cumar Oscar oo markaasi abahaa ka tabanayay waxaa aniga ka fahmay, waxaan ka tabanayay waxa aniga aan ka fahmay. So idinkana wax kale waa iga fahmi kartiin. Haddaad adiga wax kale iga fahantay, commentiga igu reeb. Haddaan khaldanahay, kulli aniga qof khaldana waxaan leeyahay waa khaldantahay, laakiin aniga khaladkeyga idinka oo i daawanayaan aan markaasi ogaa kara waxaan ku hadlaya. Haddaan aniga khaldanahay, waa khaldan tahay, waxaas iska dhaaf. Okay, haddaan markaas saxsanahay, waa saxsan tahay. Okay, good. Hore aan usii soconaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka tegaynaa Jumca kariim, Jumca xilwa, kula caam wa antum bikheer, meel walba aad dunida ay ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.